Waxaa jira su'aalo badan oo ay dadku isweydiinayaan oo ku gadaaman imaatinka ugaaska. Madaxweyne ku-xigeenka dadka Somaliland waxay ku ammaanaan inuu yahay nin aftahana oo garasho leh, laakiin waxay aan ogaan doonaa maanta oo ama buuxsami doonta ama ka dhinaan doonta deeqsinimadiisa. Ugaaska imaatinkiisa iyo soo dhoweyntiisa ma qorshe Gadabuursi ka yimidba? Ma maahee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo dadka gobolka ka soo jeeda arrin ka timidayba? Maanta taariikhdu waa 17-kii bishii sideedaad 2025-ka. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo baaqii salaadiinta beelaha Gadabuursi ee ay ugu baaqayeen shacabka reer Awdal inay soo dhoweeyaan ugaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, oo ay yidhaahdeen hala soo dhoweeyo, halana loo diyaar garoobo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waanan taageersanahay, waanan ku garab taaganahay. Runtii dadka reer Awdalle aad bay u soo dhoweeyeen iyo guud ahaan dadka Somalilandba, waanan ku mahadinayaa. Intaa marka laga gudbo, waxaa jira su'aalo badan oo ay dadku isweydiinayaan oo ku gadaaman imaatinka ugaaska, una baahan in looga jawaabo dadka. Taasi waxaa weeye, ugaaska imaatinkiisa iyo soo dhoweyntiisa ma qorshe Gadabuursi ka yimidba oo salaadiinta iyo dhaqanka Gadabuursi ayay ka yimaaday, ayuu ka yimid arrintaasi, mise waa arrin meel kale ka timid oo sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland au mar horeba ku baaqay markuu musharaxa ahaa, au yidhi waxaan keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ugaaska? Matiiba ma maahe madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo dadka gobolka ka soo jeeda arrin ka timidayba? Runtii su-aalahaasaa u baahan in laga jawaabo, ay dadku u baahan yihiin. Aniguna masalada waan la qabaa. Haddiise ay masaladu ka timiday beelaha Gadabuursi iyo salaadiinta, dee waxa ku habboon ma la hayaa yani gurigiisii iyo gendihiisii iyo gaadhigiisii iyo maxaanku idhaahdaa gasiinkiisii? Dee taas waa waxa weeye waa dhammaystir au Gadabuursi ku fikiray, waana wax noqon karta. Haddii taasina jawaab bay u baahan tahay. Haddii ay ka timiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland masaladaasi, isagoo ku mahadsan ballanqaadkiisiina ay ahayd, runtii dee dowlad baa xumaysay, maxaanku dhaha, ugaaska meella kaga dhacday ugaasnimadiisii. Soomaaliduna waxay tidhahdaa shay walba shay baa u xigay, dowlad dowlad baa u xigtee. Iyaduna waxay ku xeerinayso dee xeer bay u baahan tahay oo iyadana jawaabteeda waynu ka suganaa. Haddii ay tahay, maxaanku idhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kale ee gobolka ka soo jeeday dowladda ku jirtana, runtii galabtii ugaaska ay rasaasta lagu aacayey dee way joogeen madaxdii ugu sarreysay ee gobolka ka soo jeeday iyo wasiiraduba, indhahoodoo shanaba ayay joogeen. Ma laga yaabaa madaxweyne ku-xigeenkan maanta, mudane Maxamed Aw Cali Cabdi, iyo madaxda kale ee gobolka ka soo jeeda, inkastoo au madaxweynuhu weliba uu isagu dheeryahay madaxweyne ku-xigeenku au gacal la yahay ugaaska, oo marwada ugaasku ay tahay gabar reer Nuura oy Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenka isku soo dhow yihiin, ma laga yaabaa inaanay cadceedi ku dhardin, aanay cadceedi ku qaban agtooda iyo roobna aanu ku dhardin, maadaama aan guri au leeyahay iyo gasiinkii aan loo diyaarin? Ma waxaa loo diyaarinayaa guri kiraa oo lagu soo dhoweynayaa? Ma qasri au leeyahay baa lagu soo dhoweynayaa? Dee taasina waa mid su-aal u baahan. Runtii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dadka Somaliland waxay ku ammaanaan inuu yahay nin aftahana oo garasho leh, laakiin waxay aan ogaan doonaa maanta oo ama buuxsami doonta ama ka dhinaan doonta deeqsinimadiisa iyo gacantiisa oo la rabo inay u egaato gacantii siyaasigii mudakarka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo runtii dee gacan weynna lahaa. Waxaana la isweydiin doonaa dee raabtigii waa reer Dalale, waa Qayaa Dalale, bal inay godolka Qayaa Dalal gorof inuu buuxiyo iyo inaanu buuxintaana waan isweydiinanaa. Su-aalahaas baa loo baahan yahay in shacabka looga jawaabo. Waanan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.